Iyo aada bulshada reer Laascaanood ugu weyn inaan ka hadlo. Mid waxa weeye argagixiso aanan ahayn baa nalagu sheegaa. Wax badan baan rabaa inaan ka sheego. Ta labaad, dagaalkii dhacay baan rabaa isna inaan warbixin aada moodid qolada Somaliland inay qarinayaan isna aan caddeeyo. Markayga hore haddaan isukiin sheego, waan ka tegay oo aan dib idinku celiyo. Waxaa la yidhaahdaa Carab Maxamuud Cabdi. Waxaan ahay, inaad isweydiisaan baa laga yaabaaye, ciidankii nabadsuguidda Soomaaliya baan dhowr iyo toban sannadood ka tirsanaa, dhowr iyo toban sannadood baan ka tirsanaa ciidanka nabadsuguidda. Tababaradiisa ciddii soo marta sirdoonkana waxay hawl maalmoodkooda waxaa ka mid a meel kasta ay joogaan inay wax ka ogaadaan. Laascaanood 13 sannadood iyo badh baan joogaa, Somalilandna intaa way joogtay. Laascaanood dilalka ka dhaca wax badan baan ka ogaa, bulshada meesha joogtaana wax badan bay dee ka ogtahayba. Somalilandna muxuu hayto dee haddayan wax ka ogeyn oo iyadoo ayan waxaan samaynayn wax badan bay ka qaban kari lahayd. Haddaan bilaabo hadalkayga, horta markeeda ugu horreysa soo in la isweydiiyo soo maaha, horta argixisiya Al-Shabaab, Al-Shabaab xaggay ka timi? Annaga ina Bixi iyo ina Taani iyo baa argagixiso lagu sheegaya. Waxaan anigu maanta usoo bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba kuwa koonfur jooga ee Al-Shabaab lagu gooyey magaceeda. Waxaan usoo bandhigayaa Al-Shabaab siday ku bilaabantay baan wax ka ogahay. Al-Shabaab Kulmiyaa bilaabay, xisbiga Kulmiye la yidhaahdaa bilaabay. Waxayna ka bilaabantay Wajaale iyo Hargeysa dhexdooda bay ka bilaabantay. Ina Godane ninkii la odhan jiray baa halkaa lagu hawlgeliyey, lacag baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi dadkii Afghanistan iyo meelaha kula tegey, isaga iyo Ibraahim Afghanistan labaduba akhiray jiraan oo xabaalay ku jiraan, ayaa la yidhi dadkii dhulkaa idinla tegay Soomaaliyeed soo ururiya. Barnaamijkaasi halkaasuu ka bilaabmo. Ninkii ogina wuu ogyahay, kii aan ogeyna ha ogaado. Waxa weeye ina Godane lacagtii loo geeyey waxaa la yidhi wuu dhacay. Waa laga yaabaa dad badan inay maqleen markuu anbabaxayey. Halkaasay ka bilaabantay. Shuruudaha ay galeenna waxay ugu horreysay ee xisbiga Kulmiya uu wax ku abaabulay Daahir Riyaale, madaxweynaha Udub haystay, xisbiga Udub. Daahir Riyaale oo ay meesha ka qaadi kari waayeen bay siday u dili lahaayeen ay heshiis ku galeen. Wixii ugu horreeyey ay fuliyeenna waxay ahayd waa tii aqalka Daahir Riyaale iyo laba meelood oo kale ay qarxiyeen. Heshiiska horta dadka Laascanood lagu laaya halkaasu ka soo bilaabmay, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu gumaadaa waa mid halkaas ka soo bilaabmay. Waxa weeye bal cidda wax baadha iyo cidda rabta inay wax ogaato, bal mid waliba dib ha u noqoto, ha raadiso arrinta anigu aan maanta sheegayo. Waxaa kaloo caddaana dekedda Berbera inay qismi lacageed ay ku leeyihiin, sheer inay ku leeyihiin, oo beriga heshiiska la galay uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo caddaana buurahan Highlandta hal guutaa joogta, halkaa guutaa ilaa Galgala iyo ilaa meel la yidhaahdo Godone oo Ceerigaabo hoos ka xigta, Ceelafweyn sidaa uga shaysa ayay joogtaa oo ka howlgashaa. Ciidamada mushaharka Somaliland bay la qaataan mushaharka, waa xaqiiqa. Kuwo Galgalo lagu laayo horena oo lasoo bandhigayna anugu waaba daawaday, oo Puntland ay soo bandhigayso oo ay leedahay taasarayaashii Somaliland waa kuwa. Puntlandna waxay arrimaha uga sheekeyn weydo anugu maba garanayaba, dee wax badan bay ka ogyihiin.
Haddaan intaa ku dhaafo waxyaabaha aan ogahay oo xilliyada loo baahdo caddeemaheeda iyo waxeeda ciddii u baahata aan u bandhigi doono, waxaan kale oo aan rabaa in yar inaan ka idhaahdo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe waa Shabaab. Shabaab baa nala dagaalamaysa, baa aad iyo aada ugu badan Somaliland, Nuux Taani iyo Ina Kaahin iyo muxuu ahayto iyo Biixi. Waxa weeye xitaa si mas-uuliyadeed iyo si qof soo jiray oo muxuu ahayto structurekiisu uu dhisan yahay oo heer madaxeed gaadhay, waxa weeye maaha waxay u hadlaan. Cabdimadoobe, Muuse Biixi iyo Taaniyow, ciidankiisa markii la dhisayey Buuhoodle lagu dhisayey baad Etoobiya ka dacweyseen. Etoobiya maanta aad u sheegaysaan aanu leenahay waad ka difaacaynaa baa cid u soo dirsatay iyo dowladda federaalkuba labadaba cid bay usoo dirsadeen. Waxay ogaadeen Cabdimadoobe ciidanku meesha ku haysta ku tababaranayo ee aad ka cabaadaysaan inuu yahay ciidan deegaanku uu tababaranayo. Waad iskaga aamusteen. Maanta markay arrinteedu ku kulaatay ee uu xabad dabadeydi ka geliyey ee ciidankiisii uu tarab ciidankiini uu tarabtarab u dhigay ayaad soo celiseen arrintaa. Maaha wax idinka soconaya, maaha wax idinka soconaya. Ciddaad u sheegi lahaydeen horaad ugu sheegteen, waana xaqiiqadeedana waa ogyihiin. Ay meesha aad ka hadlaysaane ciidankiisu ka soo aasaasmayna dee xadka weeye, waa xadka Itoobiyana halkaa waxa ka jira waa ogaan karaysaay. Marka waxba ha ku xiiqina, horey baad u sheegteen oo arrin idinka soconaysa maahe. Ta kale, waxaad moodaa sida aad wax u sheegaysaan dad waalan inaad wax u sheegaysaan. Haddaad halkaa dad waalan wax u sheegi jirteen, halkan dad waalan lama joogaan. Miidiyaha waxa aad ka sheegaysaanna ummaddu waa idinla yaaban tahay. War ma waxay isu iman karayaan Al-Shabaab iyo Puntland iyo New Police iyo federaal? Afartaas horta meel bay isugu tegi karaanba? Isweydiin bay leedahay. Afartaasi horta afar isu tegi karaya maba yihiinba. Caqligu kuma siin karaya dee inay isu tegi karayaanba, waayo afartoodaba colaad baa ka dhaxaysa. Almihina wax dadku uu qaadan karayo ku hadla baan idin leeyahay. Maaha waxaad ku hadlaysaan wax dad waa xitaa carruurtan qaadan karay. Taa haddaan intaa ka gudbo oo aan dagaalka u gudbo, dagaalku ma bilaabmin shalaya maanta iyo dhowr iyo tobankan cashe laga sheekaynayo. Ilaa 92 buu socday, ilaa 92 buu dagaalkani soconayay oo dadka deegaamadan uu ku soconayay. Waxa weeye maalinba meel buu joogay. Waxa weeye dad 5000 gaadhaya baanu liiskooda haynaayo arrintaa ku dhintay dagaalka ilaa 92 iyo 8000 iyo googo dhaawaca. Waxaa halgankaasi uu soo fadhiisanayaa marka la ururiyo halgan cid Soomaaliyeed oo soddon dhowr iyo soddonka sannadood haysataa ayan jirin oo kii Daraawiishoo kale ah buu noqonayaa marka la ururiyo. Waana la ururin doonaa. Qolyaha saxaafadda ee deegaamadan iyo muxuu ahayto dadka jahliyadaha ee debadda arrintaa inay ururiyaan oo iminka sidii hore maahe miidiyahoo quraa dagaal waliba meeshuu ka dhacay laga helaya inay isku dubaridaan baan iyagana usoo jeedinaya. Wuxuu bilaabmay dagaalkaasi xilligaa khusuusi buu ka bilaabmay, maamul khusuusi la yidhaahdo buu dadka deegaanku oo lama kala go'ayo leh, Soomaaliya ma kala go'ayso leh buu ka bilaabmay. Waxaa ku xigtay USP oo iyana sanada shaqaynaysay. Waxaa ku xigtay SSC oo iyana dagaal dad badan nagaga dhintay ku soo qaaday maamulka Somaliland oo guddoomiyaheedii intuu Somaliland u galay haddana isagu iyo ninka Cali la yidhaahdaa Cali Sabarey iyo ciddii kale ee ka mid ahayd ba ay historyga si wacan u hayso qof waliba meeshu ku dhintay iyo dagaalada dhacay. Waxaa ku xigtay Khaatumo, Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistee, brofesoorku uu u diiday in la dagaalamo oo yidhi qalin baan anigu aan rabaa inaynu ku dagaalanno, oo meel walba meel kastoo ay ku shiraanba sidii shirkan aas tidhaahdeen u kala kiciya baa meel kastoo ay barida dhigaan oo damcaan inay ku shiraanba Aad ciidamadaa ku geliseen, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay, hanti badan baad ku lumiseen. Waxa weeye iminkana mid baa loo fadhiyaa intaasoo maamul oo lama kala go'i karayo, mid weliba uu ku salaysan yahay. Soomaaliya waa mid ayaa laba iyo ilaa 92-kii ilaa maanta uu dadkaasi ku dhimanaya, calankaasay kor u sitaan. Haddaan intaa ka gudbo, dee ummadda waxaan uga digayaa Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba ifaafaalaha muuqda baan uga digayaa ee ay bilaabeen Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ina Biixi. Waxa weeye Jabuuti shirkii la isugu tegey ifafaalaha uu sameeyey waxa weeye waa Soomaaliya inay dib u noqoto, qabyaalad ku noqoto. Haddeerto intii Laascaanood uu dagaalku ka soconayena waxaa muuqata hadallada uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku hadlayo in haddii uu sida ay tahay uga hadlo in shirkii Jabuuti qodobada ay isla soo qaateene qabyaaladaysan in uu luminayo baa ka muuqata. Hadduu hadalladii uu odhan lahaayee waajibka ahaa uu yidhaahdo, wuu ka goos haystaa ilaa iminka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa qolada halka ku soo duushay ee Laascaanood ku soo duushay, hadday deegaamadooda ku noqon waayaan oo ay si dhaqsa le uga noqon waayaan, dagaal qabiil bay arrintii isu beddelaysaa. Dagaal qabiil bay isu beddelaysaa. Soomaaliyana meeshay ka timi bay ku noqonaysaa. Cid kasta oo imaqlaysa Soomaali iyo cidda danaysa caalamkaaba, waxa weeye halkaa waxaa ku soo jira dagaal qabyaaladeed inuu bilaabmo oo dadka ay isku hayta yihiin ay u soo hiiliyaan oo dagaal weligiiba Daarood usan isugu iman laysugu yimaado oo muxuu ahayto wixii ka dhacaya ay ka dhacaan. War arrintaasi hadday dabaqabad leedahay. War waan ka digayaa, waan ka digayaa. War nimankaasa lala hadlo oo deegaamadoodii siday ugu noqon lahaayana ku noqdeen. Iyagaa Isaaqa oo qabyaalad ilaa maalintay SNM bilaabeen qabyaalad ku soconaya. Puntland maxay waddaa bay leeyihiin, maxay waddaan bay leeyihiin. Ogaadeen, Ogaadeen haddaan in yar ka idhaahdo iyo Isaaq hadallada ay ku leeyihiin Ogaadeen, marka lagaba tagaba waxaanu isu nahay. War Laascaanood jaaniska aad ku timaadeen aad ku qabsateen Etoobiya idinku keentay, Ogaadeen lagu qabqaban maayo. Wixii ay u baahan yihiinna way marayaan baa Laascaanood lagu qabsada, taasoo qudhay ka soo hiilin karayaan. Markaba layskaba daayaba Laascaanood magaca Ogaadeen baa lagu qabsaday, Isaaq ku qabsaday oo Etoobiya ugu dhiibtay. Marka waxaan leeyahay Soomaali iyo ciddii Soomaali danaynaysa caalamkaaba waxaan u sheegayaa halkaa waxaa ku soo jira in Soomaali dib u burburto. Nimankaasi hadday deegaankoodii ku noqon waayaan oo deegaamadan ay dhibaatada 32da sannadood ka wadeen ay ka bixi waayaan, waxaa imanaysaa in dagaal qabyaaladeed uu dhaco oo sida ay isu urursadeen ilaa SNM ay qabyaaladda u wadeen ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Isaaq oo dhan uu meesha u wada taagan yahay, in Daarood uu Laascanood isugu yimaadaa imanaysa. War waan ka digayaa, iyagaan uga digayaa, iyagaan uga digayaa waxooda caqliga leh. Wallaahi way imanaysaa oo Daarood weligii isuma imana, wuu isugu imanayaa tan. War iminkaa la nabad qabaayoo la fadhiyaa. War ciidamadiinna dib ula baxa. Intaa haddaan maanta ka gudbo, waxaan ka faa'iidaysanayaa nin aan isku family nahay oo xildhibaanada Somaliland ahaan jiray oo aan horay uga hadli jirin Somaliland sida rag ku caanbaxay ay u hadli jireenee danaha Dhulbahante ay u soo weerari jireen iyagoo cid kale u hadlaya. Waa qareen Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac waxaan leeyahay, ha noqonin Maxamed Jaacow ninkii soomanaa ee isagoo aan duruufi ku khasbin bakhtiga ku afuray, ha noqonin. Isaaq iyo Dhulbahanta waa kala baxeenay, si nadiifa bayna u kala baxayaan. Deegaanna isuguma jiro, maamulna isuguma jiro, horeyna isuguma jirin.
Muxuu ahayto, wax badanna waad og tahay, maadiga iyo diintaba waad, cilmiga diinigaaba waad baratay. Waxaan ku leeyahay, ha noqonin ninkii soomanaaye isagoo aan duruufba ku khasbin baktiga ku afuray. Labana kala garan maayo, Maxamedow. Muddaad xildhibaannimada ka maqnayda inaad basaarasatay, ila weligaa hadalladan lagaama maqal oo kale, iyo xoogaagii aad urursatay inaad Sacad Muuse inay kaa qaadaan aad uga baqaysid. Labadaasna waan kala garan la'ahay. Waxaan leeyahay, Maxamedow, horay Dhulbahante waxyeelo sharaf baad ku lahayd dhexdiisa. Muxuu ahayto, dee ciigii waa ka barya ha noqonin, ciigii waa ka barya ha noqonin. Marka intaasaan leeyahay. Cid kasta oo i dhegaysanaysa, waa laygu khasbay miidiyaha inaan ka hadlo, wax badan oo aan ogahayna waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, lifekasoo laguma jirin.